Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaya hoobiyaal lagu garaacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa la arkayay saddex hoobiyo oo ku dhacay xarun ku taala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyadoo hoobiyaashan tiradooda lagu sheegay in ilaa iyo afar ay gaarayaan. Waxaana markaasi isa soo taraya khasaaraha warka weeraradan iyo hoobiyaashan ka dhashay, iyadoo oo ilaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka warbixin hoobiyaashan kusoo dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan eraboorka Aadan Cadde. Hay-adaha ammaanka ee ku sugan xerada Xalane ayaa digniino u diray markaasi hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Xalane in ay markaasi gebi ahaanba ay ka baxaan guryahooda si ay markaasi waxyeelo ugu soo gaarin hoobiyaashan kusoo daadanaya, iyadoo oo aysan ahayn markii ugu horeysay hoobiyaal lagu garaaco xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Ayaa u muuqatay in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay markaasi aysa soo tarayeen falalka amni daro, iyada oo markaasi kooxaha argagixisada ay dilal qorsheysan ay ka geysanayeen caasimadda. Weerarkan ayaa u muuqda mid markaasi carqalada loogu sameynayo hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ciidamada markaasi Qaramada Midoobey ee Soomaaliya taakuleysa ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano ATMIS, iminkana loo bixiyo magaca cusub ee UNSOM, in markaasi gebi ahaanba ay dalka ka bixin, taas oo muujinayso dadaalada dowladda ee diblomaasiyadeed in ay dhaawici karaan. Wixii akhbaaraad ee kusoo kordha hoobiyaashan ku dhacay xerada Xalane, wararkeena iyo akhbaaraadkeena dambe ayaad kaga bogi doontaan. Dhanka kalene, dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxay soo bandhigtay hub tiro badan, iyadoo Muqdisho markan kale uu soo gaari doono markab ka socda dowladda Masar. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlgalka xoreynta ee dalka ka socda, islamarkaana ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Jaamac oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xarigga lagaga jarayay dhismaha cusub ee xarunta ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa sheegay in guulo waaweyn laga gaaray markaasi dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, welina uu socdo ee dadaalada loogu xoreynayo dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in howlgalladu ay sii socon doonaan, isaga oo sheegay in waqti dhow uu jab culus markaasi oo lama filaan ah ku dhici doono kooxaha argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale digniin u diray dadka rayidka ah ee jooga deegaanada Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay inay ka fogaadaan aagooda. Waqti dhow wax weyn oo aadan filanayn ayaa ku dhici doona Al-Shabaab ee markaa shacabkayga oo ka fogaada goobahaas, ayuu yiri wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Duqeymaha ayaa sidoo kale tilmaamaya inay sii socon doonaan. Ujeedkana waxa uu tilmaamay inuu yahay in lagu naafeynayo kooxaha argagixisada. Waxaad ogtihiin dagaal in lagu jiro Shabaab, inaga oo waxaan xabad ahayn in aysan naga dhexinin. Waxaad ogtihiin in uu madaxweynuhu ku baaqay dagaal cir iyo dhul ah in lagu qaado kooxaha argagixisada. Waxaana muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaalo ku bixineyso sidii loo soo afjari lahaa kooxaha argagixisada, iyadoo tani u muuqato markaasi in isbeddel weyn ay dowladdu ku sameyneyso hanaanka weerarada kooxaha argagixisada.